Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weyd islaamay Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeeni FCF. Shalay baan waxaan idin yara daaray horta Ramadaan Kariim. Waxaan maranaya waxa ka hadhayba waa 4 cisho, 5 cisho haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay soontii, salaada iyo acmaasha inaga iyo ducada inaga aqbalo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay intii dhibata ha u naxariisto. Ilaahay ummadda muslimiinta ha u gargaaro. Ilaahay inta culayska haysto culayska ha ka qaado. Ilaahay inta dhibaataysan dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay inta barwaaqasan barwaaqada ha u siyaadiyo iyo nimcada. Ilaahay qof walbaaba wuxuu doonayo niyadda ku haysto Ilaahay ha siiyo. Ilaahay annagana dembigayga, dembiga waalidkayga ha dhaafo. Ilaahay jannada firdawsana ka baranay. Intaa ka bacdi, clip baan idiin yara daaray because baryahan waxaa socday barnaamij lagu soo qaaday Somaliland oo weliba khaasatan beelweynta Harti ama Daarood ku soo qaadeen iyo reer koonfureedka oo bac lagu soo yaro xidhay. Marka clip baan idiin yara daaray nin lahaa hebel baa ii yeedho igu yiri danaha waxaan doonayaa inaan baalki. Marka bal clipkaan idiin daarayaa, deetana wixii hadalaan ka odhan karaan ka odhanayaa iyo sharaxaada. Waa laba clip baan idiin daari doonaa. Soo dhowaada.
Iyo xuuraanka khawaarijta ayaa mar kale gacanta ku NISA oo adeegsanaysa xubno sirdoon oo loo carbiyey la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo xuuraanka khawaarijta ayaa mar kale gacanta ku dhigtay dhagarqabihii lafdhabarka u ahaa in ka badan 10 qarax oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii Zoobe, Ex Control Afgoye, hoteelada Jaziira, Ambasador, Siyaad Hotel, Makal Mukarama, Elite, SYL, Naasa Hablood iyo Saxafi Hotel. Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal oo magaciisa afgarashadu yahay Abuhani, 61 jir, ku dhashay kuna soo barbaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waa ninka aan daaha kaga rogi doono baahinteenna dhagarihii uu u maleegay bulshada Soomaaliyeed iyo xasuuqyadii uu qaybta ka ahaa. Wuxuuna ahaa aas-aaska sahamiyayaasha magaalada Muqdisho ka fuliya qaraxyada, waxa uuna khawaarijta kaga biiray Muqdisho sannaddii 2009. 19-ka Januari 2025, ciidanka NISA oo muddo ku raadjoogay dhagarqabaha baaritaanna ku hayay aabbaha gundhiga u ah qaraxyada magaalada Muqdisho iyo ciidda badanaa fududaysa ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabahan oo ay adkayd muddo ku dhow 15 sano in la aqoonsado wejigiisa iskabaddaa soo qabashadiisa. Marka hore hayskeen baro waa kuma Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal?
Magacaygu sidana waxaa weeye Maxamuud Xasan Maxamed. Magacayga afgarashada waxaa weeye Abuhani. 1964-tii. Waxaan u malaynayaa taqriiban 61 sano. Waxbarashadaydii asaasiga ahayd waxa waaye waxaan ka soo baxay dugsiga hoose ee magaalada Kismaayo, dugsiga Qasabka la yidhaahdo, xaafadda Farjano. Anigoo yarba haddana laiga soo kaxeeyey. Waxaan imi magaalada Buuhoodle, meel baadiyihiisa ah. Baadiyihiisa kabacdi waa layga waxa weeye aabbahay waa iska ganacsadu iska ahaa. Kabacdina adigu xooluhu u qaatay meel Burco iyo dhinacaas. Halkaa markay maraysay waan baadiyaha anigu waan xamili waayey, waxaan ka baxsaday, waan ka daba tegey, waxaan tegey meesha la yidhaha Burco. Waan ka sii baxay, waxaan tegey Hargeysa. Guri nina oo family aan isku nahay oo degan baan tegey. Dugsiga dhexe halkaasaan ku qaatay. Dugsigaygii dhexe markuu ii dhammaadayna waxaan u gudbay dugsiga sare oo Faarax Cumar. Faarax Cumar baan secondary ku qaatay. Secondary waa heerkayga waxbarasho waxaa ugu sarreysay secondarygaas. Kabacdi waxaan usoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaa shaqooyin yaryar usoo qabtay muddo 6 bilooda. Waxaan ahaa xogayaha degmada Gabiiley. Markii laga soo gudbo kabacdi waa iska casilay shaqadaas oo aan wadi waayo, sidaasaan kaga tegey.
Dhagarqabe Maxamuud, iyadoo dalkan Soomaaliya ay ka jirto dowlad dadkuna ay ku jiraan barwaaqo, ayuu go'aansaday inuu noloshii uu ku sugnaa ka doorto shaqada calooshii u shaqaystanimo, kana qayb qaato dagaallo u dhexeeyey waddamada Iiraan iyo Ciraaq. Sanadkii 1986 ayuu diyaarad ka raacay Soomaaliya kana degay magaalada Baqdaad.
Waxaan u dhoofay dalka Ciraaq taariikh markay ahayd 1970 iyo 86-dii miya meelahaas. Ciraaq waxaa ka socday markaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq baa socday. Dagaalka waxaanu kaga qayb galnay anagu de shac baanu shaqaynaya aanu ahayn, laakiin qof waliba farsamada uu yaqaanay buu kaga qayb galay. Anigu waxaan ku shaqaynaya geedka la cagafta la yidhaahdo oo baan ku shaqaynaya shawisha la yidhaahdo. Kabacdi dagaalkii oo socdaa waxaa biyo ay ku soo fureen nimankii oo Baalaha eeraanta ahaa waxay kusoo fureen, biyay kusoo fureen ilaa Basra inta udhaxaysa iyo meesha la yidhaha Faw. Halkaasaan waxaanu ka samaynayna wadooyin biyihi oo fadhiya. Waxaa laga samaynaya wadooyin dhexdeeda. Gaarigana kan haddii lagu dhufto wiishaa qaadaaya, kan haddii mid kale kagalaa gedinaaya, mid kale qalaabiyaa gedinaaya. Waxa weye adiga shaqo aad u adag baanu ku gallay meeshaas. Dad waa nagaga dhintay Soomaaliya, meesha waa nagaga dhinteen, anigu waa ku badbaaday.
Maxamuud Xasan waxa uu go'aansaday inuu dalka dib ugu soo laabto, wuxuuna safarkiisii nolosha u wareejiyey dhanka ciidamada wakhtigii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Muddo markaan joogay dalkii, waxaa bilowday dagaalkii Soomaaliya oo lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed oo Hargeysa ka bilowday.
Waa 88-kii.
8 casho isagoo socdaan anigu dadka shirkadda waxaan u gudubsaday, warqad baan u gudubsaday.
Markii SNM soo gashay buu sheegaya.
Waxay reerkayga waa gubanayaan. Fasax baa laysoo siiyey. Dagaalku 8 casho socdaan waxaan kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Kabacdina aniguna qayb baan waxaan ka noqday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf lafteedii baan noqday. Sarkaal beeleed baan iska qaatay, haddana caafimaadkaan u qaabilsanaa.
Ilan waa nin u bartay balo hoog iyo kamacaashida dhiigga dadke. Wuxuu markan Maxamuud Xasan dhabbaha cagta saaray jid uusan filin in dhammaadkiisu uu ku dambayn doono gacanta NISA. Wuxuu markan helay fursad uu ugu biiro khawaarijta kadib codsi kaga yimid Axmed Faroole oo wakhtigaas ka mid ahaa.
Dhegaysta, waa tan halka importantki waa tan.
Baxay. Wuxuu shaqadiisii odaynimo kadib khawaarijta u qabanayay howlaha basaasida goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho.
Waxaa ii yimi, noo yimi galab galbaha ka mid ah nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay marka meele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay, danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay.
Waa maqashay.
Oo shabaabka la xidhiidha oo nuqbiya ah oo la shaqeeya. Halka aniga fursad baaban iiga soo baxdo, halkaasaan kula kulmay.
Muxuu yidhi haddaan dhegaysta?
Safarkiisii nolosha u wareejiyey dhanka ciidamada wakhtigii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Muddo markaan joogay dalkii, waxaa bilowday dagaalkii Soomaaliya oo lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed oo Hargeysa ka bilowday. 8 casho isagoo socdaan anigu dadka shirkadda
Dhegaysta.
Bartay balo hoog iyo kamacaashida dhiigga dadke. Wuxuu markan Maxamuud Xasan dhabbaha cagta saaray jid uusan filin in dhammaadkiisu uu ku dambayn doono gacanta NISA. Wuxuu markan helay fursad uu ugu biiro khawaarijta kadib codsi kaga yimid Axmed Faroole oo wakhtigaas ka mid ahaa khawaarijta, ugu dambaynna gacantooda ku baxay. Wuxuu shaqadiisii odaynimo kadib khawaarijta u qabanayay howlaha basaasida goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho.
Waxaa ii yimi, noo yimi galab galbaha ka mid ah nin la yidhaahdo Axmed Faroole oo lagu dilay marka meele area lagu dilay baa ii yimi. Wuxuu odayaal baa loo baahan yahay, danaha danaynu leenahay haddaynu nahay beesha Harti, danaynu leenahay, danaheenna odayaal ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo shabaabka la xidhiidha oo nuqbiya ah oo la shaqeeya. Halka aniga fursad baaban iiga soo baxdo, halkaasaan kula kulmay kabacdi.
Okay, kaa waad dhegaysateen. Nin kalena waxaa jira isaguna Buuhoodle ka yimi oo leh Hargeysa iyo wax ayaa layga soo diray, isagana balandaaro, isagana kelmad baan ka oran doonaa. Kan waa matalaad kan.
Anuu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda. Runbaa fiican. Shabaab waan ku biiray laba kun iyo waxa weeyaan 19. Dee anugu soo doodooray, waxaa kamaan qaadan lacag 5,000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon nin waxaan
Okay, waqti yar baan hayaa. Ninkan wuxuu odhanayaa Hargeysa layga soo diray, laakiin ninkan maryaha yellowgaa xidhan ama orangekaa hadda saa taqaaniin ama u aragtaan, ninkani waa matalaad. Waa waxa weeyaan iyagaa suuqa ka soo xidhay. Puntland waxay taqaanaa suuqa qof laga soo xidhaya inta wax lagu sheega la oranaya saa saa dheh, iyagoo doonaya beesha caalamka tusaan iyo cidna wax ku shaambaday. Waa munaafaqad, waa shaqadii Oromada weeyaan. Marka kan waa waxaa la xidhay ma jirto, waa nina iyagu suuqa ka soo qabsadeen. Hadduu nin reer Somaliland yahay oo Dhulbahantaa oo uu sheeganaya Hargeysa inuu ka yimi oo Hargeysa kusoo koro wax kusoo bartay, gacantaa noo soo geliyaan Somaliland haddaan annaga maxkamad sharciga saaran ay run sheegayaan. Laakiin waa pub inta filin laga duubtay, wax loo dhiibtay, wax loo yiri ayaa suuqa lagu sii daayay. Kaa intaasaan kale yahay, waan kusoo noqon doonaa, haddana dib baan uga soo noqon doonaa hadalkiisa. Haddaba ninkan odagaa waad dhegaysateen inuu Daaroodku u galaan koonfur inay dana Harti laga fuliyo si danaha Harti ugu guulaystaan ayuu sheegay u qirtay. Waa caddahay, warku waa cadiyey. Haddaba aan iyar dib u noqdo, in yar baan sharaxaad waxaa idinka siinayaa argagixisadan iyo waxan yaa sameeyey, danaha laga leeyayse maxay tahay, Soomaaliyase sideeba u isticmaashaa. Intaasaan idiin sharaxaya. Horta waxaan waxaa sameeyey Westernkanaa sameeyey, Yurubiyankan iyo Maraykankanaa sameeyey. Maxay u samaysteen? Waxay u samaysteen inay dhiig dad muslin ah ama dad waddamo ay ku xalaashadaan dhiiggooda si ay ugu duulaan oo shacabkooda uga dhaadhiciyaan qolyahaasi waa argagixiso, haddaynaan ka hortegin, haddaynaan waxa ku samaynin, innaga ayay inoo iman doonaan, inagu soo duulayaan. Marka waa inaan madhino, waa inaan layno. Westernka horta saas oo isticmaasha. Siduu waxaan kusoo baxan waa sidaa. Waxana FBI d iyo CID d iyo MI5 iyo waxaan oo dhami waa isla wadoogi, waa filmo la samaysta, waa film lagu matalayo. Horta xaqiiqdu waa sidaa. Wax argagixisan la yidhaahday, waxaan la yidhaahday waa muslim baa tahay, xaggaad ku aragtay muslim wax ku heshiye waxaan qarxinay, waxaan layno? Taas waa qodob koowaad oo ta westernku waa sidaa. Afrika la yimi. Afrika markii la yimi, Muqdisho dowladaha dariskeeda Soomaaliya ma jecla Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, ma jecla inay dowlad ka dhalato. Kow, dabeetana Cabdilaahi Yuusuf iyo waxbaa lasoo kaxaysta. Hadda eegada, waxaana jirtay shir Jabuuti lagu qabto. Waxaan malanayaa shirkaa Jabuuti lagu qabto mise Egypt bay ahayd oo ninkii Habargida lagu dooran jiray. Egypt ayaa ka dambeysay shirkaa oo dowladdaa soo dhistay. Marka Etoobiya iyo Kenya ayaa iyagoo cabsi ka qaba Egypt ayaa waxay sameeyeen inay iyaguna dowladda burburiyaan, Cabdilaahi Yuusuf soo kaxaystaan, meeshaas sidaa ku galaan. Deetana waa kay makaxaamiintii iyo wixii la eryaday. Dabeetana dowladihii dariska ayaa Soomaaliya si aanay dowladu ugu dhismin, dhiigoodana ugu xalaalaystaan, iyaguna gacanta ugu hayaan, ayaa markaasay abuuratay inay yidhaahdaan waa argagixiso, waa caynka, waa sidan, inay dhaqaale kaga helaan beesha caalamka. Afrikaanka dowladaha dariska ah iyo ayaa saa sameeyey. Markii dambena AMISOM baa timi, markii dambena dhaqaalaa lagu helay. Markii dambe waad arki jirteen askartay dhoofta oran jirtay guri baa socda. I hope inaan la joojin maaragtay ciidamadan AMISOM ee ilaalada Soomaaliya. Mashruucii markii dambena noqotay. Haddaba Soomaalidu sidee u isticmaashaa? Soomaalida laftirkeedii ayaa markii dambe filimkii fahantayoo nimankan siyaasiyiinta ganacsibu u noqday inay dadkooda ay ku bahdilaan oo ay lacag ku qaataan oo ay magaranaysaa yidhaahdaan argagixisaan la dagaalamayna. Iminka waxaa jirta matalan Puntland wax argagixisa oo ka jiraa ma jiraan. Waa fu miyaad weli aragteen laba ciidan oo dagaalamaya? Miyaad weli aragteen gawaadhi laga gubaya sida Muqdisho ka dhacda? Miyaad weli aragteen meydad fara badan oo iyagana laga laaya, iyaguna laayeen? Shalay baan idiin sheegayo beentoodan dee anaguna faafina, anagu been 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 baa ka qaniye qaniya kaa fujisee. Intay dadka masaariif refugeega, maaragtay qaxootiga soo kaxaystaan bay dilaan. Masalan nin Syrian aan halkan ku qaban, motorbike Garowe iyo Boosaaso ka soo qaadan bay yidhahdaan mootadan aan ka qaban. Puh, beesha caalamka ayaa lagu dawarsadaa. Beesha caalamka hee ayaa lagu dawarsadaa. Ninkan nimka idiin sheegayey waa nin Hartiya, waa nin ay israadeen lahjadii reer waqooyiguu leeyahay Isaaqa. Deetana inta makaxmad lasoo taaga, marya cascas loo xidhay, orange loo xidhay, la yidhi sidaa sidaa. Anugu haa Buuhoodland ka imi, halkanaan wax ku bartay, anaga cayn samays. Hadday run sheegayaan ninkaas ha soo wareejiyaan, annagaa xidhanoo jeel 100 sano ku xukumayne. Puh, waa beesha caalamkun baa la tusayay, dhaqaale lagaga guranayay. Ma fahanteen? Koonfurta laftigeeda waxa ka dhacda niman Al-Shabaab ah oo de wax qarxinaya, oo nimankaas horta waa ka daacad wada iyaga halgankooda iyo waxoodana waxna sheegayaan iyo wadaadadoodii waxaani. Dee midda kale waxaaba ceeb midda kale ku ahna waa waxa weeye waxay samaynayaan, nin baa lasoo qabanayaa. Marka ninkii lasoo qabto ayay waxay samaynayaan, muxuu ahaa, ninkii baa la garanaya, reer magacaluu ka dhashay, reer Landhaare ka dhashay, Hawiyaa, nin reer koonfurood ka dhashay, waxaan u caynkan. Maxaa la samaynaya? Inta ninkii lacag askartii la siiyaa, ninkii la sii daynaya, nin kale suuqa jooga lasoo qoray lagu bedelaya. Xamar bay ka dhacdaa. Waa kana yidhahdaan waa been, cara ku dhaartaan waa been ay yidhahdaan. Ma jiro, ma jiro arrinkaas. Iyaga laftirkoodii baa sii daynaya. Waxaa kaloo ceeb ah oo maaragtay Daarood iyo Hawiyaba ceeb ku ah. Horta beesha caalamku dee way joogaan, Somaliland iyo Soomaaliya way joogaan, FBI baa u joogta, waxaa u joogtaa maxaa, MI5 baa joogta, cid walba way joogta, way la socdaan. Inay iyagu isbahdilaan, iyagu waxay isleeyihiin Isaaq wax ku shaambadeeya ama Somaliland wax ku shaambadeeya, laakiin beesha caalamka waxay la yaabiin, waxay leeyihiin waar ma waxay inaga dhaadhicinayaan Nimankaa dhan ee guutada ah, ee 2000 ah, ee 3000 ah, ee 4000 ah, ee ciidan ee argagixisada ah, afar shan qof oo Isaaq ah oo ka midoo saraakiisha ka mid ah ayaa ka maskax badan oo ka awood badan oo ka odhanaya waxaa soo qarxiya, waxaa sameeya. War ceeb bay idinku tahay, Hawiyow, in waxaa laydinku yimaado, Daarood idinku sheekeeyo. Ceeb bay idinku tahay. Idinku wax isku dhimanina, Somalilandna wax u dhimi maysaan, cid kale wax, laakiin idinkaa wax isku dhimayo. Waxa weeyaan, ma afar qof baa idinka caqli badiyey labadiina kuna ciidan? Ila waxa haddii la tiriyo, kaba soo qaad 100 qof baa ku jira. Imise kun oo Al-Shabaab halkaa jooga? Ma 100-kaa qof baa idinka caqli badan? Idinkaa ceeb idinku tahay, idinkaa beesha caalamku idin oranaysaa. Dee idinkaa waxba yahayba markaa, idinka hee ayaa waxba yahayba ah. Haddii laba qof oo ku dhex jira dee intaasoo kunoo qof idinka awood badan yihiin, Daaroodkana saasa leeg. Laakiin xaqiiqda runta ee jirtaa waxa weeyaan, waa sidaa idiin sheegay, waxan waxa loo samaystay in lagu dawarsado waxa ay dadkooda u qarxinayaan, waxa ay dadkooda u dhibaataynayaan, waxa ay samaynayaan. Qoladan dowladaha dariska ee Etoobiya, Kenya, iyagu waxay ka ahayd Soomaaliya yaan dowlad u dhismin. Dhaqaal markii dambena waxay noqotay AMISOM dhaqaale lagu qaadanayo, dhaqaale ay ku helayaan. Markii dambena Soomaaliya arrinkii fahantay, Soomaaliya iyaduna xaggii waddankeeda hagaajin lahayd oo oran lahayd nabada ka shaqayno, horumar ka shaqayno, batroolka qodno, badda kalluun kala soo baxno, beera samayno, waxaan samayno, lacag kale si kale u raadsan lahaayeen, ayaa waxay ka doorbideen lacagta ay Yurubiyanku bixinayaan ay dadkoodana la qarxiyo, horumarkana u diidaan, waxbarashana u diidaan. Waar intaad isleedihiin Somaliland wax ku shaambadiya, intaad isleedihiin Somaliland baa la ictiraaf, lugta qabta. Waar idinku ha isbahdilinina, idinku hee ha isbahdilinina ee ordaya iska xoreeya. Haddii ay run idinka tahay oo Isaaqan waxa idinku samaynayo, dee hortay soo laaya. Bal waa kaas weliba idinkoo waad disheen, boqolaal qof baad disheen Isaaqee laydiin haysta, miyaad aragteen? Caqligay geli mayso. Isaaq baa na qarxinaya, Isaaq baa waxaan samaynaya, Isaaq baa caynka samaynaya. Hawiyow, war meesha ka kaca, meesha ka kaca oo iska soo qabta. Kaasi waa qodob koowaad. Qoladan laakiin anigu waxaan aad pressure ku saaraya qoladan Daarada Puntland. Puntlanday, ama nin marya huruuda u soo xidha, ama mootooyinka qaata, ama qaxootiga Siiriyaanka meesha jooga intaad laysan waxan tusa oo dhaha waxbaan la dagaalamaynaa. Idin shaqeyn maayaan, saaxiibayaal, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Dawarsigan aad bilowdeen ee cusubna iska daaya. Filinkiinnii horaa ladii qaatay, copycatkiinnii aad marna marka diyaarad saartaan, marka Somaliland diyaarad saarto idina diyaarad saarataan, marka Somaliland tiraa waan go'anaa, baasaboor baan samaysanayna, baasaboor tiraada waan samaysanayna, lacag baan samaysanayna, copycatkiinnii kala sameeya. Laakiin arrinkan argagixisada iyo qarxi iyo waxaanaad leediin Isaaq baa sameeyey. Ninka ugu sarreeya Daacish awal magaciisa maxaa? Magac buu rabaa lii sheegay, waa ilaaway. Wuxuu joogi jiray Woolwich, South East London buu joogi jiray, imaam ka ahaa, axaadiiska akhriyi jiray. Sawirkiisii iyo magaciisa saxana waa soo wadaa. Marka Puntlanday, istaakfurlaysta, waa bishii Ramadaan, waa 10-kii xii u dambeeye. Istaakfurlaysta oo joojin kari maysan. Waxaa Ilaahay idin tusay Somaliland oo la ictiraafay. War Ilaahay baad ictiraafaya, Ilaahay baana Somaliland u diidi kara. Idinkuna istakfurla baan idin leeyahay. War clipkaas gaarsiiya. Laakiin waxaan kaloo idiin sheegaya, reer Somalilandoo, beesha caalamku way og tahay, ha isku wereerinina. Beesha caalamku way og tahay cidda argagixisada ah iyo cidda aan ahayn, cidda waxaan wada, cidda mashaariicda doonaysa, cidda ku dawarsanaysa, cid walba way ogtahay. Waryaynaan isku wareerina. Khayr baan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.